Dalladda Al-Siraaj ee u khidmaysa Qur-aanka Kariimka oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 54 madarasadood ayaa soo gebagabaysay dowro muddo 3 maalmood uga socotay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, salaadiin, xubno ka socday dowladda iyo waxgarad kala duwan ayaa soo jeediyey in madaarista loo dhiso dhismayaal waafi ah oo lagu khidmeeyo kitaabka Ilaahay. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda Siraaj, Sheekh Cabdiraxmaan Cusmaan Xasan, iyo xoghayaha dalladaas, Mustafa Ismaaciil Daahir, iyaga oo faahfaahin ka bixiya waxyaalaha ay qabato madarasadoodu.
Waxay ka kala socdaan madaaris kala duwan, waa 54 madarasadood. Waxay ku midoobeen dallad magaceedu yahay Munadamatu Siraaj oo dhammaantood ay wada hoos imanayaan. Dalladaasi waxay midaysay, ay walaalaysay madaaristii qur'aanka ahaa iyo macallimiintii kalaamka Ilaahay dhigaayey, taasi ay isku barteen, ay ku walaaloobeen iyagoo markaa meelo kala duwan jooga. Waxay ka shaqaynaysaa waa kitaabka Ilaahay koruqaadistiisa, tayinta madaarista iyo hagaajinta iyo nashaadinta majaalka waxbarasho ee diiniga ah. In madaaristii qur'aanku ay maanta u baahan yihiin gurmad, haddii ay noqoto meelaha ay ku jiraan oo dhammaantood wada kiro ah. Waxaanu tiro koobnay oonu tiro koob ku samaynay madaaris fara badan, 54 madarasadood. Waxaa waqfi noqday 10 madarasadood, 44 madarasadoodna waxay noqdeen meel kiro ah oo ku xidhan qofka leh ee mulkiilaha ah jiritaanka madarasadaas, oo ummadda markaa muslimiintu gacmaha ay iska qabsadaan. Waxaa beri toola dhici doonta in la waayo madarasad qur'aan ah oo markaa ubadkeenna ay wax inoogu dhigtaan.
Munadamatu Siraaj dowladda ay hadda qabatay waxa ay salka ku fadhidaa tartan caalami ah. Dowladdani waxay socotay 3 cisho. Ardaydani waa hal qayba oo ka mida qaybaha tartanka gelaya. Qaybtani waa qaybtii shareecada, waxay tartanka ku gelayaan tafsiirka iyo xaa'iyada iyo tajwiidka tuxfaha. Saddexdaa kitaab ayay tartanka ku gelayaan. Waa Ramadaanta, waxaa loo diyaar garoobayaa oo loo hadhka xidhay oo ardaydani kutubta iyo bugaagta ay u urursadeen bisha Ramadaan tartanka si ay uga qayb galaan.
Geesta kale, xidhitaanka dowradaas waxaa ka hadlay culimo, salaadiin, xubno ka socday dowlad iyo arday wax ka baratay, kuwaasoo bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha madaarista.
Shirkadda Somtel iyo madaarista culumta islaamka lagu bartaa waa saaxiib weeye. Culimmada Al-Siraaj markay noo yimaadeen, runtii wixii aanu kala qayb qaadanay horaan kala qayb qaadanay. Waxaanu markaa tartankaa ugu talagalnay in tartamada kale la qabto waynu aragno, tartamo badan baa la qabtaay oo hadiyada lagu bixiyaa. Tartanka hadiyadda qur-aanka lagu bixiyaa way ka duwan tahay hadiyadaha kale. Inaanu ardaygaas aanu abaalmarin u siino gaadhi oo muxuu ahayey ardayga ugu horeeya ee markaa ku guulaysta jaa-isadda inaanu siino. Jaa-isado kalena waanu siin doonaa, laakiin ta gaadhigu waa ta noogu waa ta ugu maxaa ahayey ugu weyn ee aanu doonayno inuu ardayga siino.
Oo la ixtiraamayo diintii iyo qur-aan barashadii iyo xifdigii oo la sheegayo iminka in loo sameynayo munaasabad lagu kala hormaro oo jaa-isooyin la isku siiyo. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Halkaa ka wada dadaalka, halkaa ka wada.
Mustaqbalkiinnu, Ilaahay ha idin barakeeye, wuxuu ku jiraa in aad ku adkaysataan qur'aan akhriska iyo qur-aan qaybista. In aad ku adkaysataan ayuu mustaqbalkiinnu ku jiraa. Waana wax lagu farxo dhallinyaro wiilal iyo gabdhaba ah oo da'daas ah oo qur-aan baristii aad iyo aad ugu dadaalaya.
Masaajidka aynu dhisayno, haddii aynu ku talagalno masaajidadeenna inaynu dabaqyo ka dhigno, waxaynu awoodi karaynaa inaynu dabaqyadeenna qaarna carruurteenna wax ku barno, qaarna aynu ku cibaadaysanno, aynu ku tukanno. Wixii inaga gadmay horena waynu ka daba tegi doonnaa, annaguna naf iyo maalba waanu saari doonnaa.
Anigoo afka golaha deegaanka ku hadlayana, culummada waxaa ballan qaadaya inaan idiin geyn doono maayarka haddii la.
Waxaan leeyahay, war adduunyada waxa la joogaa waa maalmo, tiro kasta ha noqoto, intay doonto ha noqoto, 100 sano gaadhsii, waa tirada ugu badan, waa laga tegayaa. Markaad tagta ee aad aakhiro tagtana, waxaad Ilaahay la hortegaysaa wixii aad la sii baxday uun. Dadka waxaan ugu baaqayaa, war maanta waxay tihiin qofkii nool maanta ee dhul gacanta ku hayow, Ilaahay dartii madrasadda iyo masaajidka goobtaad ugu tala gasheed u bixisee dan caama lagu qabta ee weliba kalaamka Ilaahay lagu barta, sadaqa aynu go'ayno oynu ognood fi aakhiraba aad ku liibaanayso. Taa qoladaasaan ku dardaaraya.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay guddoomiyaha Wanaag Fariis oo halkaa baaq ugu soo jeediyey bulshada Somaliland, uguna baaqay in macallimiinta la iska rab taago.
Macallimiinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiga waxay mudan yihiin in la kafaalo qaado. Xaalkoodaan ogaayo, macallin baan ahaa in badan. Dadka qur-aanka dhigtaana waa u siman yihiin, qur-aankuna waa qur-aanka Ilahi, waa loo siman yahay si ay u wada caam yeesho. Macallimiintana wakhtigoodii maadaamay halkan geliyeen, kifaayaadkooda ay u helaan, ha la kafaalo qaato ayaan dhammaan dowladda iyo dadka mas-uuliyiintana iyagana fariin u diri lahaa.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay aqoon kororsigaas.